Bacd marka u horeysa horta waxaan doonaa halkan inaynu baaq uga dirno walaalaheena bariga ku dagaalamaya, runtii kuwaasoo dagaalkaasoo soo noqnoqday mana fiicna. Waxaana leeyahay Soomaalidu ha ka waantowda arrintaas, dadkama weli baxo, waayo waxaa soo noqnoqonaya iyo dilkaasi dhibaatadeedu leeyahay, waana waxa khayrkeeni naga reebay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Alqaatil walmaqtuul fi naar buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, ka wax dila iyo kala dilaaba waa ahlu naar, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan leeyahay caqliga garashadu ha shaqayso oo ka waantooba. Waxaan heshiiska imika iyo xabad joojinta laydin dhex dhigana ha noqoto mid midho dhasha, waxaasina ha noqdo dagaalkaasi mid aan mar dambe usoo noqonin, waayo in badan baa waxaasi soo noqnoqdeen. Marka waa inaynu ka waantowno oo ka korro oo caqligeennu koro baan idin leeyahay. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta labaad, arrimahan hawada ee maalmahan ugu dambeysay suuqa ku jirta laga hadlayay ayaan fikir ahaanteyda waxaan leeyahay anigu, inagu dee Somaliland iyo Soomaaliya aynu kala nahay, maadaama uu burburay heshiiskii inaga dhexeeyey ee Turkiga lagu galay, maadaama uu burburay, inagu xaq waxaynu u leenahay inaynu joojinno wax allaala wixii hawadeenna maraya, maadaama aynaan qaybteennii aynayna siinaynin. Hay'addan ay ka wadan ay u eexatay Muqdisho iyo koonfurta ay u eexatay oo Somaliland xaqeedii ay ka duudsiday. Waxaan leeyahay xukuumadda cusub iyo madaxweyne waxaan kula talinayaa inuu iclaamiyo inaynu xidhnay hawadeenna oo wax soo geli karaaba aanay jirin, maadaama anaan xaqayga haynin. Ilaa inta xaqayga ka helaynana, maalintan xaqayga helnana aanu fasaxayno, waayo diyaaradaha ugu badan hawadeenna ayay maraan. Waanaynu u leenahay taa awoodda ah inaynu ku joojinno. Madaxweynaha saasaan kula talinaya. Waxaan kaloo intaan raacinayaa saldhigga military isaga laftiisa ee baryahan hadalkiisa soo noqday iyo Xuutiyiintan le waxbaanu soo weeraraynaa Somaliland. Waxaan leeyahay saldhigga military horta horaan uga hadlay, waana ka digo, waxaan ku yidhi joojiya waqtigii xukuumaddii hore Siilaanyo. Waxaana hadalladeydii ka mid ahayd, ama Soomaalida waxay ku maamahdaa baan ku yidhi, ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Haddii cid aynu siinayna baan ku yidhi saldhig, dowlad yaroo imaarado iyadiiba la ilaalinayo iyaynaan siinin, dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin aynu siina baan ku yidhi. Kuwaasaynu waxna ka dheefi karaynaa, waxna ka heli karaynaa. Xitaa hadday mid keliya inaga maaragtay inala shaqayso, ayaynu kuwa kale ku khasbi karaya ictiraafka Afrikaanka oo kale. Marka haddii wax la siinaya kuwa hala siiya baan oran lahaa. Sidaasa markii hore uga hadlay. Iminkana waxaan leeyahay heshiiskaas dub ha looga noqdo. Yani waxaynu nahay dalka keliya ee maanta mandaqada nabadgelyadeedu ay 100% tahay. Waxaa keliya laynagu yaqaana waa dhexdhexaadnimo iyo nabadgelyo. Intaasina maanta inay naga lunto maaha. Inta inagoo ilaashanayna waxaan leeyahay heshiiskaas saldhigga military ha laga noqdo, waayo madfac keliya oo lagu soo tuuro halkan Berbera ama Hargeysa ayaa waxay ku xidhan yihiin subcaddeena inay baabi'iyaan oo maaragtay maraakiibtuba ay ka yaacdo baa ku sugan. Marka dhaqaalaheena intaasna hoos buu dhacayaa, dal curdinana wayna iska xijin mayno. Taa intaasan kaga tegaya. Waxaan kale leeyahay madaxweynaha ugu baaqaya wax alaala wixii heshiisyadii hore ee soo ay galeen xukuumaddii hore in dib loo eegaa baan usoo jeedinaya sidii, waayo shirkado waxay ku wada wareejiyeen shirkado madax bannaan, sida haamahoo kale, sida maxay ahayd leydhkoo kale, sida maxay ahayd waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabihii xukuumadda ay maamuli lahayd ee dadkan ku maamuli lahayd. Waayo shirkaduhu shilinkay eegayaan, shicibka ma eegayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, shicib baa ku doortay, shicibka adigu eeg, ku soo celi gacanta xukuumadda, u jebi yani cashuurta u jebi, yani bilaash uga dhig, macnaa wixii aad uga dhigi karto ee aad siin karto. Waxaan leeyahay waxyaabaha sixir bararka inoogu wacan waxaa ka mid ah imika DP World oo kale. Lacagta way urursanaysaa, wixii lacagtii dalkii dib soo geli mayso, waxay u diraysaa Dubay, waxay u diraysaa Dubay iyo Imaaraadka loo diraya. Waxa weeye waa sixir bararkay ka mid tahay. Qaadkaa ka mid waxyaabaha sixir bararka keenaya, lacagtii intii adkeedayna soo gashay qaadanaya. Waxaan leeyahay meelaha ha laga eego waxyaabaha sixir bararka keenaya ee loo taag laayahay, meelahaasaa ka mid ah. Waxaan leeyahay iyadana ha la taago. Intaa waxaan ku dari lahaa dowladahan hoose maalmaha beryahan iyaduna khilaafkooda. Waxaan leeyahay dowladahan hoose annaga barnaamij ahaan waxaa nooga qorshaysnaa waqtiga xusbigayga intaanu dhicin, haddii Ilaahay nagu guuleeyey xilka, waxaa nooga qorshaysnaa in xildhibaanada faraha badan iyo waxaan oo dhan la baabi'iyo, laga soo reebay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo keliya, xoghayahana loo sameeyo goob yani noqdaana kuwo laga soo doorto guddoomiyuhu gobolka oo keliya iyo degmadiisa, gudoomiye ku-xigeenkaasoo keliya ay noqdaan iyo xogeynta. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa imka arrinkaa inuu qaato. Waxaan furaha badan leh ee dhowr iyo labaatankan xildhibaan bal isu wada gee. Marka gobollada oo dhan la isku daro, lixda gobol oo waaweyn, ugu yaraan waxa weeyaan ilaa 250 xildhibaan bay isku noqonayaan. Mushaharkay qaadanayaan waa bishii $300 kama yara. Waxa weeyaan ilaa 1 milyan iyo something bay qaataan. 1 milyan iyo somethingkaas wuxuu u baahan yahay ciidanka loogu kordhiyo weeyaan. Ciidankeena waxaan siin karnaa askarigii $500 baan siin karnaa. Annaga barnaamijkeega waxaa naga mid ah bilaha ugu horeeya $500 askariga siino bilaha ugu horeeyaba, 2 sanood gudahoodna inaan $1000 u gaarsiinaan ugu talagalna mushaharka. Waxa weeye waynu siin karaynaa, dalkeennana waynu tayeyn karaynaa, waanaynu dhaqaalayn karaynaa, horumarna waynu samayn karaynaa. Laakiin may noo muuqataa ficilkiina ficil iyo maaragtay iyo fikirkii maynaan haynin. Marka waxaan leeyahay arrintaa caynkaasa Dowladaha hoose iminka wax laga qabto, wax allaal waxay noo soo kordhiyeen ma jirto. Waxaan leeyahay hal la fargeliyey iminka baan leeyahay iyagana.